Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa Khamiis, 2da bisha 10aad 2025. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: magaalada Nairobi waxaa kusoo dhammaaday kulan u dhexeeyey madasha samata bixinta oo fadhigooda Muqdisho ahaa iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba waxaa laga soo saaray kulankaasi in lagu midoobo gole mustaqbalka Soomaaliya loo bixiyey, taasoo lagu xusay war-saxaafadeed wadajir ay usoo saareen Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta. Waxaan dul istaagi doonaa horta kulankaa oo faahfaahsan oo qoto dheer, dhinacyo badanna waan ka egi doonaa. Qodobkayga koowaad ayaadna uga boganaysaan. Qodobka labaad ee barnaamijkana waxaan kuugu soo gudbin doonaa kulanka Nairobi ka dhacay waxaa laga soo hormariyey is-aragga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo ka dhigan inta Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe aynan kulmin in la samaystay dallad midaynaysa siyaasadda Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta. Dhabarjab ayay ku tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihii uu ka lahaa magaalada Kismaayona daaqaday ka tuuraysaa oo xaalka 100% u noqon mayso dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada Villa Soomaaliya maxay ka tiri kulankaasi Nairobi ka dhacay? Qayladhaanta madaxtooyada iyo raggii wadahadalka waday ee qaarkood ajaanibta ahaa oo ay madaxtooyadu kala dul dhacday qayladhaan ku saabsan shirkii Nairobi ka dhacay ama kulankii Nairobi oo laga soo saaray war-saxaafadeed ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Kismaayo wuxuu ku noqon doonaa Axmed Madoobe oo haysta talooyin, tusaalooyin, garab madasha samata bixinta, siyaasiyiintii Muqdisho, madaxweyne, ra-iisul wasaareyaal, dhammaan dad mas-uuliyiina ay ku wada jiraan. Haddaba Kismaayo Xasan Sheekh wuxuu u tegi doonaa Axmed Madoobe oo talooyin iyo fikrado kala duwan oo arrimaha siyaasadda haysta, isla markaana ka adag markii hore sida uu ahaa. Muxuu kala kulmi doonaa Kismaayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Kulankaasna bal wixii soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Berri ilaa iyo saa dambe haddii uunan Axmed Madoobe Kismaayo ku noqon, hadda waa berriyo Jimca iyo maalinta Sabtiga, waxaa soo baxaysa in shirkii Kismaayo uu fashil noqonayo. Maxay tahay sababtaa sidaa u leeyahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Is-aragga labada mas-uul Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe kulanka Kismaayo, ma jiro wax guddi labada dhinaca oo howl wada oo diyaarinaya ajandaha kulanka. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ilaa iyo xilligan ka agajiidayaa inuu caddeeyo siyaasadda uu Kismaayo u tegayo si kulankaasi miro dhalkiisa loo dhammaystiro. Haddii madaxweynihii oo natiijo la-aana oo aanan waxba sheegin siduu u socdo hadduu Kismaayo ka tego, Axmed Maxamed Islaan oo isaguna Nairobi ka yimid oo aanan waxba sheegin oo isna Kismaayo yimaado, waxaa meesha ka dhalanaya natiijada kulanka inay noqoto mid aanan u dhicin sidii loogu talagalay. Haddaba waxaan iftiimin doonaa maxay tahay sababta loo la'yahay ilaa iyo hadda laba guddi oo labada dhinaca oo u gogol xaaraysa kulanka mas-uuliyiinta Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa jira qodobo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayey ama uu ugu sheekeeyey saaxiibadii. Wuxuu yidhi: magaalada Kismaayo ayaan tegayaa, Axmed Madoobena saddex qodobaan ula tegayaa, qodobka koowaad, qodobka labaad ilaa iyo qodobka saddexaad. Saddexdaasi qodobna faa'iiday ugu jirtaa siyaasadda madaxtooyada. Waa ku qanceen oo niyadda loo qaboojiyey saaxiibadii, laakiin saddexda qodob uu Xasan Sheekh u sheegay waxba kama jiraan. Axmed Maxamed Islaan waxaa u diyaarsan qodobo oo weliba garab iyo gaashaan wata. Qodobada uu Axmed Madoobe soo diyaarsaday garab iyo gaashaan mug siyaasadeed ayay qodobadaasi wataan. Waxaa taageersan mucaarad iyo madaxweynaha Puntland. Haddaba xaqiiq ahaanshaha waxyaabaha lays hor keeni doono markii ay kulmaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa sidoo kale iftiimin doona. Kusoo dhawow mar kale channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood hore iila joogtayna, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Waa Khamiis, 2da bisha 10aad 2025. Aan gudagalo barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Nairobi waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan u dhexeeyey madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed baa ka soo baxay kulankii, waxaana la isku raacay golo la yidhaahdo Mustaqbalka Soomaaliya in la dhiso sida ugu dhaqsiyaha badanna, kulan la isugu yimaado gudaha Soomaaliya, kulanka uu ka dhaco, la badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya oo qarka kasii dhacaysa. Waxaa hoosta laga xariiqay in intaan ka badan aan lasii eega karin mustaqbalkii dalka oo mugdi sii gelaya iyo koox kambani maamusho oo aan lahayn ka fiirsasho iyo weliba u diirnixid dalka iyo dowladnimadaba. Mas-uuliyiinta war-saxaafadeedka soo saaray dhammaantood waxaa ka muuqanayay wadaniyad, daljacayl iyo weliba in ay mustaqbal wanaagsan dalkan la rabaan, waana halka wanaagga iyo sharafta uu ku jiro oo maanta in dalka loo jiheeyo ay qasab tahay. Ma waxaan ka been abuurayaa dowladda hadda jirto? Ma waxaan ku mucaaradayaa wax xaqa? Mase wixii xaqdarra ayaan iftiimiyaayo, wixii runa oo ay dowladda samaynayso ayaan ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyaa? Waa su-aal muhiima, adigana waad u baahan taha, anna waan u baahanahay. Dowladda maanta jirta waa dowlad waqti gelinaysa cabsigelin, burburin, kala geyn. Madaxweyne kasta iyo maamul kastoo nabada dowladdii dhexe weeraray ku qaatay, sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la adeegsaday dad aan lahayn aragti fog oo badankood u shaqaynaya keliya sidii ay kursi u heli lahaayeen ama ay kursi u ilaasha lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh maalintii uu qabtay dalka, Soomaali midaysan iyo maamullo midaysan iyo ciidan dhisan ayaa loo dhiibay. Maantana Soomaali midaysanna lama hayo, ciidan dhisanna lama hayo. Hal ay Soomaaliya ka taagan tahay oo maanta aynu tilmaami karno oo dalkan uu ku taagan yahayna ma jiro. Marka Soomaalidu waa wada markhaati oo maanta qof Soomaaliyeed oo ay ka daboolan tahay fashilkan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Qof walbaa markhaati ka ah, cid walbaa og, qof maanta looga sheekaynayaana jirin. Ummadda Soomaaliyeed way wada og tahay. Haddaba golahan oo ay ku dhawaaqeen madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta, Mustaqbalkii Soomaaliya ayaa la yidhahdaa. Waa mustaqbal badqabka dowladnimo ee Soomaaliya, sababtoo ah maanta muddaxileedka dowladda waxaa ka dhiman 7 bilood. 7 bilood wax noo dhisan haba yaraatee ma jiraan. Meel aan u soconno xitaa ma naqaan. Muddaxileedkiina 7 bilood aa ka harta. Guddi heshiis lagu yahay oo doorasho nooma jiro. Hadduu Alla ku idmaayo, doorasho heshiis lagu yahayna ma hayno. Dad Soomaaliyeed oo isku kalsoonoo wada socdana ma hayno. Waana sababta keenaysa in Soomaali meel walbay joogtaba dib lagu wada shiray, oo maanta qof Soomaaliyeed oo Soomaaliga kale heshiis la ah ma jiro. Inta nabadda haysatana waqti baa la gelinayaa in lasii burburiyo. Gefka iyo aflagaadada loo geysanayo beelaha Soomaaliyada sii dheero. Mas-uuliyiinteennu xishoodkii intay dhigeen ayaa madaxweynihii baa ugu weyne maalin cad ayuu la taagan yahay kelmadba kelmadda ay dhibayso dadka Soomaaliyeed oo karaamo ku leh dowladnimada Soomaaliya. Qof laga maarmo ma jiro, qof dowladnimada lagu aflagaadey kara ma jiro, laakiin maxaa intaa laga eegan karaa? Waxa weeye inuu qofku dowladnimada yaqaano, waa qofka dalkan hagaya. Waana sababta aan u leeyahay dowladnimadu waa lala ambaday, waana qasab in la helo gole samata bixiya dowladnimada, isla markaana mustaqbalkii Soomaaliya inoo iftiimiya. Waana lama huraan. War saxaafadeedkaasi marka mug iyo miisaan buu leeyahay, dadka Soomaaliyeedna way taageersan yihiin. Maxaa loo sameeyey golahan ka hor inta aan shirka Kismaayo laysugu tegay? Ilan Madaxweyne Axmed Madoobe Xasan Shiikhuu Kismaayo kula kulmi doonaa. Waay golahan maanta loogu dhawaaqay oo looga hormariyey shirka Kismaayo? Waa su-aal kale oo iyaduna muhiima. Axmed Maxamed Islaam, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda daacad uma ah hawsha uu Kismaayo u tegayo, waana sababta uu u diidan yahay inuu caddeeyo mowqifkiisa dowladda federaalka ee arrimaha Kismaayo, si loo ogaado natiijada ka imaan karta kulankaas. Madaxweynuhu inuu baraarihiisa caddeeyo ma rabiyo. Wuxuu rabaa sidii madasha samata bixinta uu ku sameeyo kale inuu Axmed Madoobe ku sameeyo. Ila kulan, wixii dhici doona waa la arki doonaaye. Waa siyaasadda Xasan Sheekh uu wato. Waa ila kulan oo aan sawir kula galo, waxa dhici doona waynu arkaynaa, waxa dhici doona waynu arkaynaaye, aynu kulan. Taasna ma aha mid heshiis iyo dhaqangal iyo nidaam uu ku dhaqaaqi karo. Si marka Axmed Madoobe uu talo u helo, qof aan xulufo lahayn ama aan group wadan oo aan talo iyo tusaale lala garab taagnayna ma guulaysto.
Isla markiiba madaxweynaha Puntland baa yimid Nairobi, wuxuu ku biiray fikradihii Axmed Maxamed Islaam iyo weliba badbaadintii dowladnimo ee Soomaaliya. Madasha samata bixinta oo Muqdisho joogta ayaa loo yeeray. Xubno madasha samata bixinta kamid ah Nairobi tegey, kadibna waxay ku biireen kulankaasi. Waxaana loogu talagalay in loogu diyaargaroobo, runta loogu sheego, isla markaana Kismaayo markii uu tago Xasan Sheekh Maxamuud qodobo cad la hordhigo. Waana sababta looga dhigay ka hor inta aan shirka Kismaayo laisugu tegin. Waayahay, Axmed Madoobe maanta ilaa iyo berri ayuu tegayaa. Haddii berriyo Jimcaha ilaa iyo Sabtiga uu tegi waayo magaalada Kismaayo, waxaad moodaa shirku inuu dib usii dhici karo ama uu fashilmi karaba. Waa shirka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, laakiin waanu arkaynaa safarkiisa berri ama safarkiisa saa dambe. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu saaxiibadii u sheegay, waa kuwii ka naxay in lala heshiiyo Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe, anigu saddex qodobaan ugu socdaa, waana saddexda qodob aan ka rabo. Xasan Sheekh baa saaxiibadii u sheegaya. Warkaasi ma runba? Waa ka hadli doonaa, laakiin marka hore wixii uu saaxiibadii u sheegay Xasan Sheekh ayaan idiin soo gudbinayaa. Wuxuu ku yidhi madaxweyne Xasan Sheekh dadkii saaxiibadii siyaasadda ee kala qayb galay burburinta Jubbaland, dagaalkii Raskamboni, dagaalkii Beled Xaawo lagu qaaday, qalalaasyadii Gada ka socotay, dadkii talada ku siinayey oo garab ku siinayay madaxweyne Xasan Sheekh ayuu wuxuu ku leeyahay saddex arrimood baan Kismaayo ugu socdaa. Kow, inuu madaxweyne Axmed Madoobe ka noqdo doorashadii dhacday 25-kii November, isla markaana uu lamid noqdo sida Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo mandatekoodu mar hore dhammaaday oo sharci darro isaga fadhiya kuraasta madaxda maamul goboleedyada. Kow, qodobka labaad oon ka rabo Axmed Madoobe oon Kismaayo ugu tegayana waxa weeye inuu ku laabto shirka madasha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo Muqdisho ka furmi doona gabagabada bisha. Qodobkayga saddexaadna wuxuu leeyahay waxaan ka rabaa inuu Axmed Madoobe mowqifka ku aadan nidaamka isdiiwaangelinta iyo doorashada uu qalinka ku duugo, isdiiwaangelinna ay ka bilaabato Jubbaland, isaguna uu hormuud u noqdo, kana tanasulo doorashadii dhacday 25-ka November, Muqdisho isgeeyo, samata bixinta ku biiro madasha wadatashiga qaran, madaxda maamul goboleedyada, shuruud la-aan. Anigu intaas baan Kismaayo ugu socdaa buu leeyahay. Maxaa ka jira? Annaga waxaan rabnaa aqligeenna Ilaahay wuxuu noo siiyey inaanu wax ku fahno ka hor inta aadan arrimaha siyaasadda lagaaga sheekeyn. Haddii Axmed Madoobe uu awaamiirta Xasan diyaar u yahay oo lagu shubi karo, Muqdisho imaan lahaa, waa loo yeeri lahaa. Laakiin inuu Xasan Kismaayo tago micnaheedu waa inuu Xasan dan leeyahay. Haddii Axmed Madoobe duruuf ay ku imaan lahayd, Muqdisho imaan lahaa. Hadduu isagu wadahadalka diyaar u yahay ama uu wadahadalka uu danaynayana, Muqdisho imaan lahaa. Muqdisho markuu yimaadana qodobadaana la hordhigi lahaa, ilaan isagaa markaa gacanta lagu hayaa. Haddii Axmed Madoobe xujo la hordhigaayo oo laga adkaaday, Xamar uu tegi lahaa, Xamar uu tegi lahaa. Kadibna waxaa la dhihi lahaa doorashada ka noqo, madasha wadatashiga qaran kusoo biir, ka bilow deegaanada Jubbaland doorashada isdiiwaangelinta, nagala qaybgal hadduu Alla ku idmaayo nidaamka doorasho ee aan wax u rabno. Saasaa la dhihi lahaa. Axmed oo gaanjaysan ayaa Muqdisho kasoo degi lahaa. Laakiin Axmed isagaa fadhigiisa loogu tegaya oo weliba ilaa iyo xilligan ka cagajiidaya kulanka Xasan Sheekh. War Axmedaa la barbaryaya wala walaalow Kismaayo ku laabo, walaalow Kismaayo tagay, ninka la fadhiiso, walaalo, asagaa la baryaya. Madaxweynihii baaba u cararaya Kismaayo, Axmedna wuxuu ka cagajiidayaa kulanka Kismaayo ka dhacaya. Sidee loo xujay karaa qofkaas? Marka qofkaasi sidee xujo loo hordhigi karaa? Waxaa lagu madadaalinayaa marka kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh horeyna waan uga hadlay, mar labaadna waan ku celinayaa. Kismaayo wuxuu ugu socdaa inuu la heshiiyo Axmed Madoobe, doorashadii November ka dhacdayna uu aqbalo, dhammaan wax alle iyo wixii dagaaladii Raskamboni iyo tii Beled Xaawo, qalalaasyadii Gada laga waday, wixii oo dhan inuu dusha saarto, kadibna uu ka codsado, uu yidhaahdo dhaqaalihii lagaa xanimana waa kuu fasaxayaa, dembigii aan galana waa kaa raaligelin aan ka bixinayaa, madaxweynihii Jubbaland tahay, hawshaada wado, ma ii suurto geli kartaa muddo kororsi 2 sanaa inaan helo? Muddo kororsiu ka baryi doonaa. Waxaa keliya uu codsan doona madaxweyne Xasan Sheekh waa muddo kororsi. Muddo kororsi igala qaybgal, sidoo kalena ha igu ceebayno isdiiwaangelintii doorasho ee ka dhacday Baydhabo, ka dhacday hal hal maalin. Maalinna Baydhabaa sawirro lagu galay, maalinna Dhuusamareeb.
Maalina Laascaanooda sawirro lagu galay. Kolley uun magaalooyinkaasi nidaamkii la geeyeyna ay nagala qayb galo, hal mar Kismaayo isdiiwaangelin qabo, lacagna waan ku bixinaynaa, afar qofood, shan qofood soo istaaji, lacagtaadana qaado. Horta codsiga ugu dambeeyo wato kaasuu noqon doonaa, waa sida hadda qorshuhu yahay, xogaha hoosena ay ii xaqiijinayaan. Laakiin intaas waxaa bannaanka keentay marka oo sii fashilisay war-saxaafadeedkii maanta soo baxay iyo isbahaysiga ay wadaageen madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland iyo madasha samata bixinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka tani waxay culays ku tahay siyaasaddiisii, qorshihiisii iyo kulankii Kismaayo. Waa culays kulanka Kismaayona culays ay ku tahay, arrimihiisii siyaasaddana culays ay ku tahay, sidoo kalena waxay kululaynaysaa ajandaha kulankaas. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu wataa mowqif ay ka wada midaysan yihiin madasha samata bixinta mucaaradka Muqdisho, madaxweynihii Puntland si ciyaar ciyaara loogama hoos bixi karo, dana isaga u gaarana madaxweyne Axmed Madoobe maba wataba. Inta kale Xasan Sheekhna ma aamini karo, maxaa yeelay Xasan Sheekh waa ninkii shalay meeshii la ogaa uga dhaqaaqay Axmed Madoobe. Maantana hadduu muddo kororsi la raadiyo, meeshaa meel kasii fog buu sii dhigayaa. Laba isbaratay, saaxiibbo ahaa, gadaal dambe isku xumoobay, sidoo kalena xaalkooda uu meel xun gaaray weeye Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waan arkaynaa maanta markuu kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo war-saxaafadeedku uu soo baxay, madaxtooyadu waxa ay la xiriirtay xubnihii wadahadalka waday dowladaha Kenya iyo Imaaraadka, waxayna sheegtay ama ay madaxtooyadu ku calaacalaysaa in aan loo baahnayn oo Axmed Madoobe uu ku fududaaday heshiis u dhexeeya madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo isaga inuu ku soo daro madaxweynaha Puntland iyo madasha samata bixinta. Odaygu waa calaacalaya, waa calaacalaya. Maxaa laygugu midoobayaa? Axmed keligiisaan u baahnaa, Axmed baan rabaa keligii. Maxay tahay midnimadan? Sideen u xallin karaa Puntland iyo samata bixinta iyo Jubbaland oo hal mara? Caqligaagaa diidaya, calaacalka odayga ka baxaya. Laakiin mid bay sheekadu ku biyo shuban doontaa. Xasan muddo kororsiyu rabaa, muddo kororsiyu rabaa, cid ka aqbalaysana ma laha. Muddo kororsigu uu isagu shalay qore ka qaatay, uu diiday, uu ka dagaalamay, maanta qof ka aqbalaysa oo siyaasiya ama shacaba ma jirto. Runtaa la isku sheegaya. Maxaa yeelay shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoray uu qaatay, wuxuu yidhi suurtagal ma aha muddo kororsi, dalkana kama dhici karo. Asaga hadduu la yimaadana kelmad yaa hortaalla, madaxweyne kama dhici karo muddo kororsi waddankan. Shalay intaad diiday unbaa lagaa diidayaa. Bal isha ku hay wixii soo kordha, waxaanu kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.